Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara uu telefishinka Saab la yeelan doono Sucaad Ibraahim Cabdi oo ah murashax xildhibaan oo u taagan jagada kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Sucaad waqti xaadirkani waxay u dhegtaagaysaa natiijada ay kala kulmi doonto ku dhawaaqidda ay saacadaha soo socday ku dhawaaqi doonaan komishinka doorashooyinka Somaliland. Sucaad, waad la socotaa, waxaad ka mid tahay haweenka gobolka Maroodi Jeex ka sharaxan ee kuraasta golaha wakiilada. Sidaad ba la socotayba, goboladii qeybo ka mid oo natiijooyinkoodii golaha wakiilada lagu dhawaaqay, haweenku halkaasi guuldarro ayay kala kulmeen. Gobolkii Maroodi Jeex inaad kursiga golaha wakiilada ku fadhiisato, rajo intee leeg ayaad ka qabtaa?
Runtii rajadu ma xuma, waan rajaynayaa. Qof kasta markuu dee tartamo wuxuu jecel yahay inay natiijadu guul ku dhammaato. Marka waan rajaynayaa inaan soo baxo haddii Ilaahay idhaa. Ma odhan karo 100% oo dee waxay Ilaahay baa og haddaanad mar information cad haynin, laakiin rajo fiican baan ka qabaa. Iminka ilaa hadda aanay hablihii aan ku guuldaraysteen oon lasoo bixin, waa bar madoowa taariikhda Somaliland ku taalla ayaan aaminsanahay. Iminka anigiyo Weris baa hadhan. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa inaan anaguna soo baxno, laakiin taageerada waa la wadayaa, waa rajada la dhimi maayo. Haddaan soo baxnay, haddaanaan soo bixinba, halganku waa soconaya haddii Ilaahay yidhaa.
Waxaa jirtay dumar badan iyo rag badan oo taageero weyn kuu muujiyey, hadday noqoto beeshaad ka soo jeediyo xubnaha Somaliland degaba. Dadkaa waxay kugu taageerayaan waa sidaad kursigaa u fadhiisan lahayd. Haddii aabaad ku fadhiisataba, fariintaad iyaga u diraysa maxay noqonaysaa? Haddii aad hanan weydana maxay noqonaysaa labaduba?
Horta runtii dadka aad baan ugu mahadnaqayaa. Interviewgan wuu iga hor dhacay. Waxaan jeclaa say u dhammaataba inaan marka maaragtay aan marka dambe dadka la hadlaan jeclaa. Hasaa hatee iminka hadduu soo hormaray, waxa weeyaan dee ballanqaad baa jiro, waxbaan ku ololeynayay. Aniga weli halkiiba wixii iga taagan yahay. Haddaan helo, waxa weeyaan waxaa inaan ka howlgalo oon ka shaqeeyo sidii aanu idhi, maaragta way iga go-an tahay. Haddii aan kusoo bixi waayana, waxaa iga go-an awalba bulshada waan u shaqaynayay, sidii aan ugu shaqaynaya inaan wado adeego, taas ayaa iga go-an. Taageerayaashana waxaan leeyahay, maaragtay, aad ba taageeradiina aad ugu mahadsantihiin, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, da' kastoo tihiin. Gobolka Maroodi Jeex runtii taageero mugla baan ka helay, aad iyo aad u fara badan, oo igu dhiirigelinaysa inaan maaragtay aanana dadaal muujiyo, oo culays igu ahayd inaan ka midho dhaliyo bal inaan kursigaa hanto. Laakiin haddana dee wixii Ilaahay qoray baa qoran. Dad badan baa hadhaya, dadna way guuleysanayaan. Waxaan jecelahay inaan ku guuleysto. Markaa ballanteenu horta guuluun ha noqotay ilaa imika guusha aynu niyadda ku hayno, yaan la qancin, yaan la is odhan waa la wada dhacay, bal guusha horta aan niyadda ku hayno.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.